Doonaa waa sidee xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee deegaanka Kabxanley oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Aqalka sare maamul goboleedyada kale kuraasta ayay soo magacaabeen, qaybo ka mid ayaa laga soo doortay, qaybo ka midana kuraasta waxaa ku haray kursiyo qaar inay marka ay soo magacaabaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle, ilaa hadda ma jirto kursi ka soo baxay. Caqabadaha hortaagan in aqalka sare la magacaabo amaba lasoo doorto, doorashadaana ay ka dhacdo, maxaa hortaagan? Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulkaasi, ayaa magaalada Jowhar 40 maalmood uu ka maqnaa dalka dibaddiisa iyo magaalada Muqdisho uu ku kala sugnaa, maanta ayuu gaaray. Aad baa loogu soo dhaweeyey Jowhar. Waxa uu sheegay in dhowaan aqalka sare ay bilaabi doonaan doorashadiisa. Kabxanley dagaal ayaa laga soo sheegayaa iyo weeraro dagaal dib uga bilowday. Xaggee xaaladaasu maraysa gobolka Hiiraan? Nabadeyn ayaa laga soo sheegayaa magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cosoble iyo weliba taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbalooshe ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ka dhaliyeen nabad, sida marka ay soo warinayaan, wadahadaladiina marka ay bilaaban doonaan, khilaafkii taagnaana xal laga gaaray. Jabhaddii duurka ku jirta ee Jenaraal Xuudna maanta hadal baa ka soo yeeray. Waxa ay sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay nabadeyntaasi, ilaa haddana aysan jirin beesha mee halkaa degta xal markaa laga gaarsiiyey. Minneapolis, Maraykanka, waxaa jooga Ugaas Maxamed Ugaas oo markaa ka mid ah dhaqamada Soomaaliyeed, ugaas Soomaaliyeed, siyaasaddan aada u falanqeeya. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaan wax ka weydiin doonaa. Ugaas Maxamed, wayna maqlaysaa?
Si wanaagsan waa ku maqantahay adiga iyo daawadayaashaada. Waxaan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan qodobadii barnaamijka aan ku furay inaan nala falanqeydo. Gobolka Hiiraan caqabado fara badan baa ka taagan, inagoo dhowaan Kabxanley iyo dagaalka halkaa ka colaadda halkaa ka hursan u geli doona iyo xalkeeda. Si guud ahaaneed gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle tabasho badan bay ka qabaan. Hiiraan xaggee wax maraysaa xaaladeedu?
Runtii xaaladeeda maantay ugu fiican tahay oo waxa isku soo dhaweeyey, oo maadaama hadda madaxweynaha gobol maamul goboleedka Hirshabeelle uu tegey Jowhar, haddana kusii socdo Beledweyne, waxaan rajaynaynaa adigoo marka ugu fiicneeday ay xaaladdu hadda taagan tahay. Caqabadaha hortaagnaana runtii waa caqabado aan dareemayno oo doorashooyinka dhan baa hortaaganba. Isla markaasna waxaa xoogaa dib u dhigay cabashooyinkii hadda laga keenay habraacii hadda u dambeeyey. Marka adigoo un guud ahaan adiga siyaasadda Soomaaliya oo ay ku xayran tahay maahane, hadda wax hadda oo Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle oo runtii dadaalaya wax ku xiran ma jiraan. Inkastoo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan weliba Beledweyne, adigu dhibaatooyin badan ay jireen oo isfahmwa oo muddo soo jiitamaysay ay jireen oo in ay mar hore la xaliyo ay ahayd. Marka asbaabo badan aa keenaya inuu dib u dhaca, dib u dhacana sidaasuu ku yimid. Marka insha Allahuna, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa madaxweyne Cali Guudlaawe inuu ku guuleysto hawsha hadda uu safarka ugu sii jiro oonu ku tegi doono Beledweyne.
Hagaag. Waa mahadsan tahay. 10 bilood ku dhowaad ayuu Cali Guudlaawe madaxweynaha maamulkaas ku magacaawan yahay, ilaa haddana Beledweyne iyo Hiiraan xalkeedu ma gaarin. 10 bilood xalka lagu gaari waayo, maxay tahay xalka iminka soo muuqanaya, ugaas?
Xalka soo muuqanaya wuxuu yahay tawfiiqda iyo taladaba marbuu Ilaahay ku waafajiyaa. Wixii oo hore u tegeyna waa tegin, waa ka qabasho ma lahan. Way ku fiicneed runtiina caqabado badan aana hortaagnaa oo qayb ay ka yihiin qoladan midooda musharaxiinta sheegta. Runtii Cali Guudlaawe kheer Allah siiyo, waa u dadaalay, laakiin waa dhinacyada lagu deganaa, weliba asagoo markaa cusub oo markaa yimid aanu buuqa ku bilowday, intaasna xalow ku jira. Waxaana Ilaahay u weydiinaya inuu sida uu u dadaalayo inuu xalka u waafajiyo. Marka tala dhinacyada lagula dhegan yahay ayaa heerkan soo gaarsiiyey, maahayna mar hore inuu waxaliya u badnaa lahayd. Waana xalin doonaa, waana inuu ku raad joogaa insha Allahu, Ilaahayna hala garab galaa leena.
Hagaag, waayahay ugaas, waxaan rabaa xaaladaha deegaanka colaadaha ka hursan ayaan rabaa dhowaan inaan u galo, balse si guud gobolka Hiiraan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Jenaraal Xuud oo ka mid ah markaa saraakiisha amaba jabhadda duurka ku jirta ragga hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay wadahadaladii ay sheegeen madaxweyne ku-xigeenka iyo beesha gobolka Hiiraan in laga gaaray, jabhaddii gadoodsanayd ee xarumihii dowladda qabsatayna Heshiis laga gaaray hadalkaa waxba kama jira ayuu yidhi, qanaacana ilaa hadda ma helin. Cali Guudlaawena sooma gaari kara Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Maxaa nooga dhex muuqanaya hadalkaa jabhadda ka soo yeeraya iyo hadalkii shalay soo yeeray ee Yuusuf Dabageed, Sambaloolshe iyo Cosoble ay ka dhawaajiyeen oo ahaa in xal laga gaaray arrintii ka horsaneed gobolka Hiiraan?
Dabcan runtii horta xalka waa la gaaray ay hadda leeyihiin Sanbaloolshe iyo waa xal horudhaca, weli ma dhammaystirna. Jenaraal Xuudna waxaa runtii aan Ilaahay u weydiinay inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo waafajiyo tawfiiqda iyo in ay gobolku uu nabadiisa u ka shaqeeyo. Runtii waxyaabaha uu tabanayo waa ay jiraan, laakiin waxaa lagu gaari karaa ma ahan jabhadeed iyo qoray saacaddan la qaato, ee waxaa lagu gaari karaa wadahadal iyo in la isqanciyo. Ugaaska gaar ahaan hadda beesha Xawaadle waa u mahad celinayaa, runtii waa uu dadaaloyaa, waana run wax badan uu isku dadayayaa. Sidoo kale isbahaysiga Xaqsoor 14-ka beelood ee Hiiraan wax ka degan ee baabulka ay wadaan, ayaga laftooda waa mahad gooniya mudan yihiin. Weliba shirkii shalay ay qodobadii ay shalay soo jeediyeenna waa ku taageersanahay. Marka Xuud iyo ragga la mid ah waxaan kula talin lahaa dadkaas wanaagga iyo midnimada iyo nabadgelyada ka shaqeynaya inay dhinacooda ka raacaan, aysan ay Hiiraan, weliba gobolka Hiiraan, khaasatan Hiiraan, weliba Beledweyne iyo deegaanada ku hareersanba. Soomaalida kale waa ka dib dhacsan yihiin, waxaana ugu wacan talaxumada oo ninkaas Xuud iyo wixii la mid ah iyo weliba Cali gudoomiyaha gobolka.
Ugu dambeyntii
Marka haddii aan marka kusii socdo oo hadda deegaanada hadda Kabxanley ay ka mid tahay, waxaa ka socda oo saacaddan lafteeda isu hor fadhiya ciidamo oo adiga iskugu jira Xuud kuwa wato iyo maamul goboleedka, weliba ay ku jiraan Cali.
Arrinta Kabxanle Kabxanle waa u gelayaa gabagabadii gobolka iyo maamulkaan rabaa arrintiisa inaan ka baxo. Ma kula tahay ugaas beesha degta gobolka Hiiraan in ay ku qanceydo madaxweynaha iyo magaalo madaxduba in beesha gobolka Shabeellaha Dhexe la isugu daro, qanaacana sida ay ku helaan gobolka Hiiraan uu dego, Cali Guudlaawe si nabadeen ah loogu soo dhaweeyey gobolka Hiiraan Beledweyne, ma qiyaasaysaa?
100% waa boqolkiiba adiga waxaan qiyaasahaa 70, 80. Runtiina hadda madaxweyne ku-xigeenka gobolka maamul goboleedka Hirshabelle runtii waa dadaal Dabageed iyo adiga iyo ugaaska labadaba dadaalkooda ma yara in ay qaataan aragtida uu wado oo hadda uu inuu ku xaliyo rabano inay qaataan ee la qaataan, oo weliba Jenaraal Xuud iyo raggiisana ee la qaataana rajaynayaa, waana rajo buuxaan ka qabaa ilaa iyo 70%.
Maamulka aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta maamulka guud ahaan waxaan rabaa inaan halkaa kaga haro. Kabxanley colaadeedu ma aha mid cusub ugaas, muddo dheer bay soo jiitantay, mar walbana xal baa laga gaaray baa la yidhaahdaa, haddana dib bay usoo cusboonaataa. Dib haddaad noo celiso, maxay salka ku haysaa?
Xaqiiqatan waxay salka ku haysaa iyadoo aan wax xala laga gaarin ayaa mar walba waxaa la yidhahdaa xala la gaaray oo in wax la xaliyana la diidan yahay. Waxaana horta ka shaqaynaya dad iskugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin oo uu ka mid ahaa Bashiir Afey oo nin la yidhahdo oo ganacsado jaadka soo dejiye ah, nin la yidhahdo Dhagaxo oo Dahabshiil oo meesha wakiil uga ah, sidoo kale Cali Jeente oo guddoomiyaha gobolka ah, rag noocaasoo miiran oo ah ka shaqaynaya, Sabriya oo Hormuud meesha u jooga. Marka
Waxaan rabaa ugaas, waxaan rabaa mas rag baad carab bawday, shaksi baad carab bawday, maxaad ku caddayn kartaa shaksiyaadkaas in ay arrintaa ku lug leeyihiin? Wax caddeyna miyaad helaysaa?
xaqiiqatan anaga waxa weeye saacad saacadan uga warhaynaa. Hadda lafteeda waxa taaganaan kuu sheegi karaa oo in beeraha geeskeeda ciidamo uu ninkan weliba staafkiisa Cali Jinte ay ku jiraan oo halkaas xataa ay liif ka wadaan oo xataa dad beeraleyda ay dhaqaaqi la'da beerahooda inay aadaan, qorshuhuna uu yahay deegaanka.
Maxay tahay sababaha culeyska loo saarayo beesha hadda aad sheegaydo? Maxaa laga tirsanayaa?
Sababaha ku warramay kuuna sheegay, tan iyo muddo hadda laga joogo 6 sano ku dhowaad, tan iyo 2015kii iyo ka horba, waxaa jira qorshe ay nimankaas ganacsatada ay wataan ay ku doonayaan inay ka barakiciyaan beeraleyda meeshaa degan. Arrintaasna waxa waaye waana ognahay mar kasta oo maamulada xilliyadooda soo gabagaboobaan, waa hadda Muqdisho wax ka socda waa ujeedaa, guryo dad ay leeyihiin oo degan yihiin inta loo yimaadaa laleeyahay iga bax, waa qoryo loo soo qaadanaya. Marka dhaqanka noocaana tan iyo maamulada hadda u dambe markay isbedelayeen maamulka Xasan Sheikh ilaa yomina hada, markii xoogaa ee dowladda iyo maamulka xoogaa laciif laga dareemaba, waxaa soo baxa kuwa gafanayaal ah oo iskugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil iyo ganacsato oo dadka booba. Marka arrintani waxay ku soo fekerayeen muddo 7 sano, 8 sano ah in ay beeraleyda meesha weliba marasta mar walba lala aadayo hubkii dowladda iyo dareeskii militariga. Yaa mar walbaba waxaa dhacda in xiliyadan oo kale looga faa'iidaysto oo la doonayo in meesha lagu looga bixiyo lagana barabixiyo.
Waayo, waxaan rabaa, waxaad sheegtay maamulkii gobolka oo markaa aad guddoomiyihii carabawday.
Marka
Waxaad kaloo sheegtay in mas-uuliyiin shirkadeed ayaad hadda shaksi ahaan u magacaawday. Arrintaas horta waxaan rabaa, annaga mas-uul kama nihin, shaksi hebel lama carabaabi karno. Waxaan jeclahay inaadan shaksiyaad carabaabin. Sidee intaas oo shaksi oo mas-uul ay iskugu kaashanayaan in beel ka mid a beelaha gobolka Hiiraan dega ee beerahooda tabcanaya ee falanaya in ay barakiciyaan? Sidee ugu heshiin karaan, mudane? Arrintaas sidee u noqon kartaa mid loo qaateena?
Alla Ciise, horta Cali Cumar, horta weriyo diyaarsan oo waxaa tahay runtii aan oran karo nin xilkas ah. Runtii waxa aan leeyahay, adiguna mas-uul kama tihid, telefishinka Shabeellena mas-uul kama ahan, anaa ka mas-uul ah. Anigana waxaan ku hadlayana wax xaqiiq ah oo aan haddaba aan idin soo hordhigi karo ayaa hayaa. Waxaa kaloo tusaale kugu filan haddii aad dib u raacdid beelihii oo Xaqsoor uu ka kooban yahay isbeesiga Xaqsoor ee 14-ka beelood ah, waa wada weydiin kartaan. Shan warbixintooda xataa waa ku caddeeyeen in ay rag iskugu jira kuwa xataa Janaaxuud ciidamadiisa ka mid ah iyo ninkan hadda guddoomiyaha gobolka ee Cali Jente ciidankiisa oo wada jira iyo ciidamadii hadda sheekadan maxay u socon doonaata ma garanaysaa? Su-aashaas waa i weydiisay, anoo weli kaaga jawaabana ka baxday. Ciidamadan gadooda ee Lamagalaa ka soo baxay ayagoo ka faa'iidaysanaya iyo hadda dagaalkan iyo orodkan ay bilaabeen. Marka nimankan ayaga ah niman la wada yaqaano, la wada og yahay waaye. Weliba hadda xataa cagaf cagafka ee dadka beeroodu ay gelinayaan waa cagafyadii ee Somaliland lacagtii soo dirta lagu bixiyey ee loogu talagalay in biyo xireenada lagu xirxiro. Waa la wada og yahay dadka deegaanka jooga oo dhan, Gaajacal ha ahaado, Baajimaal ha ahaado, Makane ha ahaado, deegaanka dadka joogo dhan, Abgar ha ahaado, Habargir ha ahaado, war 14-ka beelood ee wax ka degan reer Xosan, 14-ka beelood ee meeshaas wax ka degan, nimankaas ayaga ah waa og yihiin, waana la socdaa. Isla markaasna dacwaan waxaan oga nahnay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaanba dowladda federaalka.
Waa hagaag, waay
Weliba waxa u soo jeedinayaa oo waxyar iga raalli ahow, nimanka xildhibaanada meesha ku matelay degmada Kabxanley iyo nimanka siyaasiyiin ee dhaqan ha ahaada ee dowladda oo u dhundaloola, arrintaasi waa in ay ka hadlaan ee meelna soo saaraan soona caddeeyaan. Annaga hadalkayaga dadkayga ayagaan waxaan ku eedeynaa, sababtoo ah hadda waxaan hayaa oo saxaafadda aan ku hayaa kuwii oo weerarka ah ee mooryaanta ah oo lagu sheegaya beeraleydii la weerarayna lagu sheegaya dad
waay waa hagaag.
ayaga wax boobaya. Marka arrimahaas oo dhan
Ugaas Maxamed, waxaan rabaa waxaad qeyb ka mid a eedeynta dusha kaga duurtay waa maamulkii gobolkii. Waxaa kaloo jira in maamul goboleedkii aan ka soo hadalnay barnaamijkeenaba caawa uu ku saabsanaa in ilaa hadda madaxweynihii maamulka Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu gaari la'yahay. Haddii maamul goboleedkii madaxweynihiisii iyo maamulkii oo dhan gobolka Hiiraan ay ku culus tahay, haddii maamulkii gobolka Hiiraan laftiisa aad leedahay eeday qeyb kaga jiraan oo Cali Jeyte oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ah, haddii aad leedahay shirkadihii ganacsi iyo raggii mas-uuliyiinta halkaa joogay qeyb bay ka yihiin arrintan, maslaxadeedu yay u taallaa, Ugaas?
xaqiiqatan waxay u taallaa Jeenta. Horta maamulku wuxuu ka yahay guddoomiye gobol oo weliba shakhsiguu ka yahay. Waxaan wuxuu qasaayana wuxuu kala og yahay. Marka annaga waxaan xal ka sugaynaa madaxweyne ku-xigeenka Dabageed iyo ugaaska beesha Xawaadle iyo maamulka guud ee Hirshabeelle ee baarlamaan buu maamulka Shabeelle, wasiiruu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, saraakiil buu leeyahay. Xataa inta yare lagu guulaysto oo in ciidamada dib loo celiyo ah, waxaa celiyey maamulka waxa waaye Hirshabeelle. Marka annaga qeybaha kale ee maamulka Hirshabeelle aan uga dacwoonayna maahine. Isla markaasna hadalkayga waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican oo u fahantid. Aniga waxaan aan shakhsiyaada aan ka hadlayaa maamulka bataatanba waxaan u arko oo runtii dad dadaalaya u arko ilaa hadda nabadda yarta ee jirtana ayaga ka socotaaba. Waxaan kaloo ognahay oo aan been kaaga sheegeyn ugaaska beesha Xawaadle inuu hadda lafteeda dadaalayo oo ayaga nimanka xataa la hadlay ee joojiyayihiin oo ilaa iyo shalay hadda waxa aan dhicin Ee isaga sababteeda uu leeyahay, ayagana ay qorsheynayaan weerar gaadmo ah oo sida hadda usoo qaadan oo kale weerar gaadmo inay beeradaas ku barakiciyaan oo mar kale ay gubaan Kabxanley oo hore u gubeen. Arrinta marka inay soo laalaabato waxaa keenaya Cabdifitaax, guddoomiyihii hore gubayba Kabxanley, Cabdifitaax Afrax hadda lafteeda howsha wax kale oo wax ka wadaba oo ku doonayaba inuu sidaasi uu yidhaahdo beeraha idiin soo dhacaya, xildhibaano haliyo doorto, kambeyn siyaasadeedaba laga raadiya in beeraley la kiciyaba.
Waagaag, waa isku dayaynaa arrintaas xaqiiqada inaan raadino. Cabdifataax Afrax, guddoomiyihii hore gobolkana, inaan helno waan ku raad joognaa, waan helaynaa, inkastoo Jayte uu noo cudur daartay. Sidoo kale waxaan rabaa, haddii aad leedahay culeysaadka intaa dhan muddada dheer soo jiitamayay, waxaa jira dhaqan ka dhexeeya beelaha gobolka wada dega. Miyaysan jirin Kabxanley dadka dega ee hadda dhibkaa lagu haya aad sheegaydo iyo beelaha kale ee dhibka ku haya dhaqamadoodii meeyay, ugaas?
Xaqiiqatan dhaqanka waa dhaqanka qaarkiis, weliba ugaaska beesha Xawaadle waa uga mahadcelinayaa, waana intaas dadaal wadaa, waana ku guda jiraa. Sidoo kale dhaqamada deegaanka dadka kale ku nool ee beelaha kale ee 14-ka ayaga laftooda waa dadaalayaan, waa intaas dadaalay wadaan. Shalayna waa ujeeda xataa rumutiyoodkooda ee soo saareen waa ku qaxeen. Marka adiga laftaada waxaa kaaga filan iyo daawadayaasha waxaan u sheegayaa iyo dhammaanba weliba beesha Xawaadlana aan farayaa, ha ka liidinina dhagoolihii yidhi markaan arkay dadkoo dhan oo igu soo farfiifiiqaya yaa xaqiiqsaday inaan aniga gardaranahay. Arrintu 14-ka beelood ee Hirshabelle wax ka dega wax ay wada aragsan yihiin oo nimankaas Fuqu Cumar ee Kabaxle degan oo dulmi lagu hayo ee loo awood sheeganayo oo la barakicinayo, Hirshabeelle sankuneeflaha ku nool oo dhanna og.
Waay, waxaan rabaa, waa mahadsantahay ugaas. Waxaad sheegtay hadda guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii hore oo haddana mas-uul halkaa kursi ka raadinaya ah, qaybo ka mid dadka aada magacaawday. Colaadana waxay soo bilaabatay sida hordhacba aad ku sheegtay muddo ku siman amaba ku dhow 6 sano. 6 sano raggaan mas-uuliyiin ma ahayn, inkastoo Cali Jayte uu saddex mar kusoo noqday gobolka Hirshabeelle, Cali Guudlaawena madaxweyne kama ahayn. Inkastoo hadda maamulka qeyb ka mida aadan eedeynin ee maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyihiisa, guddoomiyihii hore iyo beesha halkaa degtaba, 6 sano arrintan in xal laga gaari waayo, ragga hadda joogana aada eedeynaysaan, ugaas, maxaa hadalkaa loo fasiran karaa? In halkaa wax ay ku godan yihiin ma u muuqanaysaa, ugaas Maxamedow?
Khayr Allah ku siiyo, waxba kuma godna. Ugaas Xasankii geeriyooday, Allah u naxariistay, horta waa xaliyey muddo hadda 3 sano iyo 4 sano ku dhowaad nabadaa lagu daaqayo, wadahadalaa socday, isku soo dhowaanshaa socday. Laakiin nimankan gafanayaasha, dhagarqabayaasha, mar walba waxay ka faa'iidaystaan markuu xiisad kaco. Shalayba markay bilaabayeen waxay ka faa'iidaysanayaan maamulkii ee Xasan Sheekh ee liitay ee dadka ka dhex shaqayn jiray. Hadda markay arkeen dowladdii federaalka iyo maamul goboleedkii Hirshabelle inuu isku dhexyaaca ka jiro, weliba markii ciidamadan godoodka ay qabsadeen maamul degmooyinkii iyo xarumihii maamulka, yay ka faa'iidaysanayaan, sidaasay usoo qaadeen. Marka dagaalku ma ahan mid oo intaas oo dhan iska soo jiitamayey. Gubistii Kabxanley wixii ka dambeeyey arrintu waa degtay, laakiin hadda waxay ay ka faa'iidaysanayaan kala guurkan iyo buuqa hadda jira ee wax markaa soo wada jiitama ma ahan. Ugaas Xasanna Allah khayr uga siiyo, jannana Allah ka waraabiya, arrintaas waa u istaagay wuxuuna ka xaliyey. Ugaas Yuusuf hadda joogana waxaan ka rajaynayaa inuu waddadaas uu qaado oo xal nabadeed oo ehelka iyo degaanka iyo islaamka iyo walaalaha iyo waalidka inta isku ah uu xal uu raadiyo, kana qabto gafanayaashan dhiiggooda wax ku raadinayo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Muddo dheer ee arrintan soo jiitamaysay, xalka ugu dambeeya, ugaas, beesha halkaa degta ee weerarka hadda aad sheegaysa in lagu hayo ee muddo fara badanna weerarka lagu hayay, haddana looga faa'iidaysanayo sida hadda hadalka aad u dhigaydo, intaanan xalka u gudagelin, iyagu qudhoodu gacmaha ma laabanayaan. Miyaynan wanaagsanaan lahayn haddii xal waara aan laga gaarin, biyo inta aysan ku soo gaarin baa la iska moosaa ayay Soomaalidu markaa tidhaahdaa, in inta aysan gacanka hadal gaarin Kabxanley beesha degta iyada inay baxdo oo xalkan ay raadido oo xadgudubkan ay soo bandhigto, dhibaatada lagu hayo ay banaanka keento, intii gacanka hadal aysan gaarin, miyaynan qumanaan lahayn?
Xaqiiqatan 300% waa ku ficnaan lahayd, waana dadaalayaan, laakiin Ilaahay dhib ka haysta waxay tahay adigoo beerley waa fahmaysaa, waa niman un beertoodaas ku foorara ee kasoo mar sibxin u kala habeenkiina kasoo hoyda.
Khaladaadkaas waxay ahayd dadka degmada Kabxanley ku matala inay qaataan ee mar hore ahaayeen inay ayaga ay soo bandhigaan, haddana ayagaan ka sugaynaa inay intay soo bandhigaan ee dowladda federaalka kula xisaabtamaan, weliba ninkan Cali Jeente ee weliba oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle ku jira iyo saraakiisha iyo hubka milite, hubka dowladdii la isticmaalayo intaba inay meel soo saaraan.
Waa mahadsantahay.
Eedaas waxaa iska leh dadka waa matalaynaa leh ee siyaasad ugu jira ama dhaqan ugu jira.
Ugaas Maxamed, Soomaali inay qabiil, waa mahadsan tahay.
Marka
Soomaali inay qabiil isku disho muddo dheer bay kusoo jirtay. Xilligan waa xilligii la lahaa waa in laga baxaa qabiilka oo la fahmaa qabiilka in la isku garto in uu yahay. Culammada marar fara badan bay ka hadleen. Dhaqankii ugaasyadii qayb aad ka tahay, baaqiinu ma yara, 24-ka sac baaq baad jeedisaan. Haddana in hadda qabiil meel degan iyo qabiil kale ay isku duulaan oo la islaayo, inkastoo Kabxanley keliya aysan ahayn, dhiigga Soomaaliyeed uu si macno la'aana ku daato, qof Soomaaliyeed dhiiggiisa si micno darra uu ku daato, ma aha wax wanaagsan. Maxaad ku baaqaysaa, Ugaas Maxamed?
Waxaan ku baaqayaa laba arrimoodba. Dadka horta isdilayaan ilaahooda ha ka cabsadaan. Ha, halo.
Ugaas.
Ha, dadka isdilaya waxaan ugu baaqayaa horta inay ilaahooda ka cabsadaan, ay isbadbaadiyaan, oo wiil dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhintaa la yidhahdaa, waana arkaan, laakiin dadku ma qaataan. Taas horta marka waxaa usoo jeedinayaa walaalaha isdilaya oo weliba gaar ahaan hadda isku dilaya dhulbeereedkaasi, qaarkoodna dulmi ku socda, qaarna difaaca ku jira, in caqligoodu shaqeeyo ay dib u laabtaan. Hal kale aan ku daraya oo marka aniga aan daraaseeyey aan soo ogaaday, Soomaalida intaas waa qeylinaysaa, odayaal dhaqan ha ahaadaan, culamo ha ahaadaan, waa qeylinayaan, la maqli maayo, la dhegeysan maayo. Maxaa loo dhegeysan la'yahay oo usoo laalaabanaysaa dagaaladan iyo ay u taagan tahay oo maalin walba? Su-aashaasi waxa waaye in horta la isweydiiye ahayd, oo weliba dadka aqoon-yahanada ah iyo culummada iyo indheergaratada indheergaradka ee runta ka sheegaan. Balse aan hor dhacee, aniga waxaa aaminsanahay maanta Soomaali ishaysatay inaysan jirin, qabiil qabiil nacab inuusan jirin, aanu jirin siyaasiyiin hadda ka dhex faa'iidaysanaya. Balse waxaa haynaa oo caddeen u haynaa in ay jiraan hay'ado oo shaydaaniya oo arrimahaas ku lug leh, oo kuwa dhaqan xumada faafiya ah, oo dad qandaraaslayaal oo gafanayaal oo dhigcayacabya lacag ku siiya inay qabaa'ilada ka dhex shaqeeyaan ee isku diraan, sida ninka hadda ee Dhagaxow la leeyahay.
Waa hagaag, waay.
Marka ani waxaa aaminsanahay Bashiir Abbe iyo gruubkiisoo kale aa laga shaqaysiinoyaa, taasaana dadka isku dira.
Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa baaqaas ugaas aad jeediday in markaa uu noqdo mid dhaqan gala oo dhiigga daadanaya, in qabiil xilliga la isku dilana inayna habbooneyn. Waa baaq aada wanaagsan, Ugaas Maxamed oo Minneapolis, Maraykanka jooga. Aad baan kuu mahad celinaya, Ugaas.
Adna sidoo kale aan kaaga mahad celinayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo idaacadda sharafta leh ee dhexdhexaadka ah ee Shabeelle TV. Mahadsanidin, fi amaan illah.
Aad buu umahadsan yahay Ugaas Maxamed oo markaa ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed, ugaasyada Soomaaliyeed, oo ila falanqeynayay xaaladda gobolka Hiiraan si guud iyo weliba colaadan sii daba dheeraatay ee Kabaxanley, oo markaa la sheegayo in ilaa hadda xal laga gaarin. Dad baa la sheegayaa in lagu duulay oo beerahooda la damacsan yahay in si xooga loogu qaato. Qabiilka kale ee duulayana waxay sheegayaan in iyagu xaq ay u leeyihiin. Innagu xaqiiqadu ma hayne ee waxa annaga markaa aan aragno oo aan xaqiiqda u hayno ayaan soo tabinnaa. Ugaaska ayaa xog ogaal marka uu ahaa oo inoo jeedinayay taladiisa ugu dambeysayna dhammaan.